Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shirweynaha caalamiga ah ee maalgashiga Soomaaliya kaga hadlay caqabadaha hortaagan in Soomaaliya ay maalgeliyaan dowladaha shisheeye iyo dadka daneeya mashaariicda ganacsiga. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in laba qodob ay gundhig u tahay caqabadaha ku horgudban maalgashiga dalka. Waxa uu xusay Ra-iisul Wasaare in xaaladda amniga ay kow ka tahay, sababta koowaadna ay tahay, isagoo sheegay inay muhiim tahay in Al-Shabaab lala dagaalamo. Caqabada labaad ayuu ku sheegay deymo badan oo lagu leeyahay Soomaaliya, taasoo ay Soomaaliya isticmaashay tan iyo burburkii wax ku dhow 35 sano.
Walaalayaal, sidaad og tihiin, waddamada adduunka waxa ugu horeeya ay horumar ku gaareen waa maalgashiga shisheeye iyo suuqa xorta ah. Dowladda waxbaa laga rabaa. Sidaad og tihiin, waddankeenu waa waddan cusub oo buuxa oo meeshii la taagtaba, meel alla meeshii la taabtaba uu malab ka soo da'ayo. Waase haddii shardiga ku xidhan muxuu yahay? Shardi baa ku xidhan oo haddii nabad noqoto, soo maa? Waa nabadgelyada. Shardigaasaa ku xidhan keliya, intaasaa ku xidhan haddii khawaarijta laga akaado. Sidaa darteed waddamo badan oo adduunka ka mid ah already way soo xaalufiyeen, way soo dhammaysteen waxoodii, laakiin keennu wuu inoo aaburan yahay, waa inoo degan yahay. Keliya waxaa inaga xigtaa laba shay, laba heeryo oon iska dulqaadno ayaa inaga xigta. Heeryada koowaad waa khawaarijta Al-Shabaab. Heeryada labaad waa deynta laynagu leeyahay. Labadaba waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis sanadka 2023 labadaba inaan iska dulqaadi doona haddii Ilaahay. Waxaan u baahan nahay, dowladda waxaa laga rabaa inay diyaariso environmentigii iyo shuruucdii iyo soo jiidashadii aan maalgashiga adduunka kusoo jiidan lahayn. Sharcigan hadda sheegaya baan leenahay, dadaalkana hadda la wadaa, waad ujeeddaan dadaalkan hadda la wada ee wasaaraddu ay hormuudka ka tahay, taas ayuu ka tarjamayaa. Waxaan rabnaa inaan dhammaan wixii caqaba ah oo dhan aan zuulinno oo ay ugu horreyso khawaarijta inaan waddanka saarno. Waxaan rabnaa in aan hab world class oo adduunka soo jiidanaya maalgashiga adduunka inay dowladdu diyaariso haddii ilaa yidhahdo. Environmentgaas hadday sharci tahay, hadday nabadgelyo tahay, intaba inaan diyaarin.
Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu imaanayaa xilli dalka uu ka socdo kacdoon ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.